Barta TikTok adigoo live ku jira, laba gabdhood ay kugu tartamayaan, ugu dambeynna si jacayl dadkii ay u sugayeen u lahaayeen Bisle arooskiisay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegi doontaa. Wuxuu noqday jacaylkii dagaalka isku bedelay. Bal adoo noo soo koobaya qisadii jacayl ee haddana dagaalka isku bedeshay, xaggee ka soo bilaabatay, halkayse ku dhamaatay?
Horta qisada waxay ka soo bilaabantay meel aan anigu filaynba inay ka soo bilaabanayso. Isma lahayna halkaas imanaysa aniga iyaga toona way masaartay. Marka waxay tidhi tan kaftankii aad shalay ku lahayd eed halkan ka wada kaftamayseen waa inaad raaligelin oo adiga oo kaftankii beeninaya waa inaad soo gasho ood aad soo fadhiisata, weli waa inaad media tana la soo fadhiisata, sidaa shalay ula kaftamaysay u soo dhaweynaysay si lamida waa inaad u sii laba qof oo jeceshahay oo labadaba dee wax idinka dhexeeyaan haba kala badnaatee, dee ceeb bay ila noqotay inay dhahdo naadi kuma jecliye dee tana maan jecel waan u kacaya.
Ugu dambayn markii dambe dagaalka uu gaadhay, madaa isku ballamiyey mise iyagan baa isballansaday?
May, soo baxday safarkeeda way shaacisay. Dumarku waa og tahay wax walba inay ku faanaan bay jecel yihiin. Safarkii shaacisay.
Bislaan u socdaa, bislaan u socdaa.
Adu bislan u socday directly ma oran, laakiin wadankay sheegtay, wadankii.
Ku xalisay marka adiga ka bislaahaan laba gabdhood oo walaalada oo Soomaaliyeed oo ku jecel labadaba oo waxa weeye jacaylkaada awgeed tigidyo u soo goostay emergency oo diyaarada u soo
Ba arkay qof halkan macalkabaha soo siibtay oo
adigoo kugu soo boodayba.
Aniga uma ahayn, gabadha ku socdaba.
Ay gabadhi ku socda.
Meeshu meel waxay ahayd airport dhexdeeda, securitaskii wixii wada arkeen dadkii securityga, ciidan baana loo soo diray. Marka adigu halkii baan xanimaad badan xitaa ilaa 4 saac 5 saac oo kadib xanimaad kula kulannay in la xanimo
Oo xagga ilaamaha amniga ay dhaxay adiga naftirkaaga meel cidlaa maada fadhin, waxay u sheekeynaysay, waxay u camilaysay Soomaali.
bulshada ku jira. Xushmad waan u hayaa, laakiin arrinta iyada xushmad uguma hayo, ayagaaba dhibtaas ayagaa dhibtaana gaarsiiyey ku dhacday.
Ayagaaba kaasi waalayba.
3 cisho kadib baan maqlay ina Trump la doortay.
3 cisho kadib intaa waad maqnaydba
Intaas waxaan ku maqnaa unba.
in Bisle la soo tarxiilay oo baasab oo sabab gabdhihii gabdhaha sabab la xidhiidha uu sharcigiisi ku waayay. Bal arrinta maxaad kaga jawaabaysaa? Waayahay, intaas haddaan ku soo koobno dhanka siyaasadda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin saameyn badan ummadda Soomaaliyeed ku yeelatay, ninba si iyo fahamkiisana uu u qaatay. Waxaad ka soo muuqatay dhowr bilood ka hor ama sanad ka horba, waxaan malayn sanad inay dhan tahaye haddaysan ku dhadhaweyne, barta TikTok adigoo live ku jira, laba gabdhood ay kugu tartamayaan, ugu dambeynna si jacayl dadkii ay u sugayeen u lahaayeen Bisle arooskiisay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegi doontaa. Wuxuu noqday jacaylkii dagaalka isku bedelay. Bal adoo noo soo koobaya qisadii jacayl ee haddana dagaalka isku bedeshay, xaggee ka soo bilaabatay, halkayse ku dhamaatay?
Horta qisada waxay ka soo bilaabantay meel aan anigu filaynba inay ka soo bilaabanayso. Isma lahayna halkaas imanaysa aniga iyaga toona. Mid aan ugu talagalayna ma ahayno, iyagana ugu talagalay, anaan ugu talagalay. Haddaan moodayna saa imanaysana de maba aanan kolka horeba sameeyeen. Waxa weeye si kadis ah oo weliba xaggooga ayay ku timi inaan social media soo galo seen aan dee saa wixii u dhacaan oo la wada arko. Way jireen, xiriirku xiriir dhaba u ahaa, labadaba naga dhexeeyey, laakiin siduu nooga dhexeeyey ee bareefadka uu noogu ahaa ayuu hal mar kor soo baxay arrimo la xiriira maseer awgeed oo dee dumarku way iska maseeri karaan. Marka taasuu kor ugu soo baxay.
Marka yaa banaanka keenay? Ma adigaa banaanka keenay mise iyaga xaggooda ay banaanka ka imaatay? Sayse isku ogaadeen iyaga naftirkooda?
Iyaga xaggooda banaanka ayay banaanka ka timid. Dadku social media waa isticmaalayeen, laakiin annagoo social media isticmaalo si caadi iskaga kaftamayn, mid iyada labadooda mid ka mid ah ay midda kale aragtay oo markaa xiriir la sameynayay. Annagoo xiriir bareefada mid wadana ayaan midda kalena baraha bulshada kula dhex kaftamay, iska kaftanay, way masaartay. Marka waxay tidhi tan kaftankii aad shalay ku lahayd eed halkan ka wada kaftamayseen waa inaad raaligelin oo adiga oo kaftankii beeninaya waa inaad soo gasho ood aad soo fadhiisata, weli waa inaad media tana la soo fadhiisata, sidaa shalay ula kaftamaysay u soo dhaweynaysay si lamida waa inaad u sii eridaa tii markaa bareefadka aan uga wada sheekaysanayna ayaa dhahay. Marka halka iyadu iga leedahayna waa media, saasay markaa shoogada ku qarxay.
Marka adiguna halkii baad ka sii waday, ugu dambayn baashi dagaal bay noqotay.
Ugu dambeyn waxay noqotay inaan tana media aan ku raaligeliyo oo tiraa waxa weeye inaan mid walba waxay tiri ma jecli heblo ku dheh, heblo ma jecli media ka dheh.
Ta kalena waxay tiri heblo ma jecli, media ka dhe.
Haye.
Labadoodu saasa ku timid. Anagoo ila noqon weyda inaan mid media ka idhahdo kuma jecli.
Haye.
Dee anu jacaylkaygaan iska watay.
Xeerka Soomaaliga ku qabanaya.
Ha, laba qof oo waa jeceshe, labadaba dee wax idinka dhexeeyaan, haba kala badnaatee.
Haye. Haye. Haye.
Dee ceeb bay ila noqotay inaan idhahdo naadi kuma jecliye, dee tana maan jecel waan u kacaya.
Ugu dambayn markii dambe dagaalka uu gaadhay, madaa isku ballamiyey mise iyagan baa isballansaday?
May, midaa soo baxday safarkeeda way shaacisay. Dumarku waa og tahay wax walba inay ku faanaan bay jecel yihiin.
Haye.
Safarkii shaacisay.
Bislaan u socdaa, bislaan u socdaa.
Adu bislan u socda directly ma odhan, laakiin waddankay sheegtay.
Haye, haye.
Waddankii sheegtay, dhahday waddankaasaan ku socdaa.
Haye.
Anyway, waa la iska fahmay. Anna dee waxaa jira waxyaala dee repost iyo ama commenti aad ka bixisay. Anna commentigii yaraa soo dhawowdii iyo repostigii dee videogaan sii share gareeyey iyo wixii la arkay.
Yaad bixisay. Haye.
Dee anna qof soo socda oo waddanka ku soo socda soo dhowow baad odhanaysaa. Oo hadda tusaalehaan kolkaa imika anoo Ethiopia jooga aan Kenya kusoo socda, soo dhowow baad odhan kartaa moogta qof ceeb maaha.
Haye. Ha, of course.
Soo dhoweyntii iyadii oo waddankiina kusoo socotay iyo tigidhkeedii iyo diyaaradaheygii wixii la arkay, khumraamteedii, tii kalena he markiiba tigidhay goosatay. Waxay tiri waan ka daba baxaya emergency, weliba tigidhadu xitaa kale tigidh emergency goosatay. Hal saac bayba kala dambeeyeenba mise wax adigu hal saacan dhaa.
Garoonka ma isku soo gaadheen?
Waxaa garoonka soo gaareen.
Haye, oo dagaalka meeshu ka dhacay waa garoonkaba.
Airportka meeshu ka dhacay.
Sideed ku xalisay marka adiga kabisla ahaan laba gabdhood oo walaalada oo Soomaaliyeed oo ku jecel labadaba oo waxa weeye jacaylkaada awgeed tigidyo usoo goostay emergency oo diyaarada usoo raacay?
Dee anigu waan soo dhaweeyey labadoodiiba. Mid kolka hore midii horey soo horreysaan soo dhaweeyey, kadibna midii kale ayaan soo dhaweeyey. Laakiin kolkaa midii hore soo dhaweeyey, midii hore dee magaalada may sii gelin, meel meherada baan ku idhi igu sug. Marka inan baa ila socday oo isagana markaa gaadhigii iyo adigu hawsha aan wada soconay. Inankia markaa yidhi bal waan raacaynaa, waan ka daba tegaynaa ina mari, maadaama gabadhii kale lasoo dhaweynaya baa la yidhi. Internet bay ka aragtay in weyne tiina soo baxday, ayadana haddaan soo dhaweeyey, tii kalena inay soo socotona way aragtay. So kolkaan idhi waa idinku soo noqonayaa meheradan kafeega sii caba, markiiba waa la dareemay. Ninkana kamuu fikirin islaynayaan, wuxuu yidhi gabadhii kale lafteeda soo socota waan soo dhaweynaa ina mari, iyadoo lafteeda si caadiya isaga dhigtay oo ayna waxba sameynaynin.
Oo soo dhaweeya bay tiri.
So haa, way iga daba yimaadeen. Marka ana waxaa idhi waa idiin soo noqonayaa, laakiin way ogaayeen anyway inaan soo dhaweynayo qofka. Marka way iga soo daba baxeen. Soo dhaweyntiiba u horreysay show meel baa laigu gabanaya, meel bay ku gabanayeen. Waxay markay isa salaamaan kadib ayaan dagaalka qaadayaa bay ku tiri malaha ninkaad adigu soo arrin noocaas ka soo dhaadhicisay.
Ku booda.
Anyway, asagana wuu celcelinaya marka.
Haye.
Meel baa lagu gabanaya, annagana war kama hayno. Gabadhii dambe markaan soo dhaweeyey ba arkay qof halkan macalkabaha soo siibtay oo
Adigoo kugu soo boodayba.
Aniga uma ahayn, gabadhi ku socdaba.
Ay gabadhi ku socda.
Anyway, waan yar kala qabanay meeshii dee dagaal. Dee meeshu meel waxay ahayd airport dhexdeeda, securitaskii wixii aa wada arkeen dadkii securityga, ciidan baana loo soo diray. Marka adigu halkii baan xanimaad badan xitaa ilaa 4 saac 5 saac oo kadib aan xanimaad kula kulannay in la xanimo
Oo xagga ilaamaha amniga ay dhaxayireen.
dib waxaa loo baaro.
Wagaag Bislow, ummadda Soomaaliyeed si fiican bay kula socotay. Aniga naftigay dadkii kugu xidhnaa ee kula socday baan ka mid ahaa. Weli intaad live soo fadhiisatay dhacdada iyada saa u dhacday, ummadda Soomaaliyeed ma ka raaligelisay intii aad waqtiga ka dhumisay, jacaylkii lala socday ee laswada sugahayay ee markii dambe dagaalka isku bedelay oo hadda laga yaabo naftarkeeda inaadan natiijo fiican aadan ka haynin? Bal arrinta weli ma samaysa?
Maya, ma sameyno weli. Dee raalli ahaada, waxaasaa dhacay ama qalad ahaa ama saxa midna ma odhan. Qalad hadduu ahaana qalad family ah unbuu ahaa oo aniga gabdhihii aan markaa wax naga dhexeeyeen sheekadu. Hadduu sax ahaana
Laakiin waa lagugu xidhnaa hadee adiga naftirkaaga meel cidlaan maada fadhin, waxay u sheekeynaysay, waxay u camilaysay Soomaali bay sooma?
Soomaalidu kuwa naga waalay bay ahaayeenba. Inaan halkaa la isla gaadho oo xitaa airport la isku dhex dagaalo dadkana gaadhsiiy idinkaa ahaydeen.
Hey.
Marka qof walba fikradda uu ku socday mooyaane, waxaa laga yaabaa sometimes inaan lifeka fikrad inaan wax ka hadala rabnay muhiim ah oo halka aan ku qaboojino, laakiin commentiga waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof markay kuusoo qorto inuu iskala wareejin jireen gabdho 360 inta iskala wareejiso, sidii aad wax u xalinaysa maa si ka bedelan ba kuusoo weerarta. Marka anu reer commenti iyo dadka baraha bulshada ku jira xushmad waan u hayaa, laakiin arrinta ayada xushmad ugama hayo, ayagaaba dhibtaas, ayagaa dhibtaana gaarsiibo inay halkaa gaadha ayaa keenay.
Ayagaaba kaasi waalayba. Hey. Waxaan xusuustaa habeenkii arrintan aad soo dhaweynaysay inay ahayd habeenkii Trump la dooranayay. Bal adigu Trump iyo hawshiisii iyo siyaasadihii ma la socotay misene waxa weye buuq baa kugu furnay, hawl baa kugu furnayd weyn, sideese dareemaysa?
Anoo doorashadii Trump daawanaya oo hal saac ka hadhay finalka la rajeynaya inay saacad kadib dhacdo ayay arrintan igu dhacday. 3 cisho kadib baan maqlay ina Trump la doortay.
3 cisho kadib intaa waad maqnaydba.
Intaas waxaan ku maqnaa unba Ama video ha la soo diro, ama wax qaldan ha laga hadla, ama falanqo kale ha la galo, ama aniga telefoon ha isoo galo, ama iyaga han xalliyo hawshooda han kala xalliyo. Barnaamijkiibaa ila dheeraaday. Marka anigii doorashada u sii fadhiyey ee 2 bilood 3 bilood aanu sugaynay, u fadhiistay, u soo shaah karsaday ee islahaa caawa waxa weeye hawsha halkaa ku dhammaato, waxaan arkayba iyada oo 3 cisho kadib la leeyahay Trump baa haysta.
Wagaag Bislow, dad badani waxay leeyihiin oo weliba baraha bulshada intooda badan ku jira, youtuber leb ha u badnaadaan ama tiktoker ha u badnaadaanbe ama fadhi ku diriyadaba, waxaa lagu sheekaysanayaa ninkii Bisle ahaa arrintii gabdhaha markuu sidaa u sameeyey baasaboorkii baa lagala laabtay, waa la soo tarxiilay, kuma laaban karo. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Dad badanna way sugayaan oo ama waxayba u haystaan.
Horta waa arrin baraha bulshada si been ah loo geliyey. Arrinta sharciga iyo celistiisa iyo Yurub inaan ka imaado waa arrin aan ka hadlay 2022-kii. Cabdisalaan Hereri in la yidhaah wariyo oo caana isugu yimi magaalada Geneva iga wareystay, YouTube-ka ku jirtaa. Waa arrin dee imika 4 sanaba ka hor, 3 sanaba ka hor dhacday, laakiin xilligan dambe aan anigu soo baxay iyo waxa isku hagaagay xilliga gabdhihii iyo wixii baa isku hagaagay. Anyway, foostooyin baa la isku hagaajiyey ah sharcigii buu celiyay ama waa la tarxeelay ama magafe ama waxyaala noocaasa. Marka waxaasi waa wax been ah. Sharciga inaan celiyo waa mid 3 sano ka hor igu dhalatay, iskamana celinin sharciga. Kulli shay soo wax walba sabab buu leeyahay, sabab baa jirtay. Sharci ii dhaama ka aan haystay Switzerland, anoo og waddanka ugu fiican qaaradda Yurub marka la dhaho inuu Switzerland yahay, number 2 Norway baa la geliyaa. Waqti badan sharcigaas u rafaaday, dhib u sii maray, in badan waddankaa joogo iyada laftigeega dee hadday waxbarasho, haa, waxbarasho hadday noqoto iyo hawshii magafiyan sii maray iyo dhib badan kala kulmay.
Hawshii magafihiya.
Oo haddana ugu dambeyn markaan qaatay, waxaana qaatay 2022-ka bishii saddexaad, bishii lixaadna inaan celiya igu dhalatay. Inuu anoo 3 bilood haysta baasaboorka inaan celiyo igu dhalatay.
Maxaa sabab u ah?
Baasaboorkaas inaan celiyo waxaa sabab u noqday inaan helo baasaboor kale. Baasaboor kale iga xanimay may qaaradda America ayuu iga xanimay.
Oo isla Yuruba? Okay.
Marka waxay ahayd inaan ama ka Yurubka ku adkaysto ama inaan kaa kale oo America aan xaggiisa u dhaco oon qaato. Marka kaasaana go'aansan inaan qaato, saas processkii xaggaas aan ku
Si officially aan u celiso dowladuhu ay og yihiin?
Si official ah wax oo hadda bilaabmay waxa 2022gii la bilaabay kuna dhamaaday 23gii aniga iga soo aan 24 2024kii iisoo gabagabay buu ahaa oon soo baxay.
Kuu soo gabagaboobay. Baasaboorka markaa si kale lagaagama celinin, adaa iska celiyey.
Waana iska celiyo.
Baasabor Maraykanaad qaadatay.
Weliba inaan celiyo rafaad badan baan kala kulmay oo maalinkaan idhi sidaa baasaboorkaan u qaatay 3 bilood anoo haysta kadib waxay dhaheen 3 bilood baad haysataa baasaboorka, dhibtana waad u soo martay. Hadday noqoto jid aad soo martay iyo hadday noqoto halkanba intaasoo dhan baad ku halgamaysay, maxay ku noqotay inaad hadda kolkaasaa u qaadatay baasaboor Switzerland inaad celiso? Shaki badan baa iyaga galay inaan qof dilay ay ka shakiyeen, inaan aniga dhib la ii geystay oo cunsurnimo iyo wax lagula kacay bay ka shakiyeen, maskixiyan inaanu caafimaad qabin bay ka shakiyeen. Saa darteed reer Yurub marka aad arrimahan oo kale ula timaado ama reer galbeedkaba go'aan deg dega ma qaadanayaan.
Baaritaanay kugu samaynayaan.
Hal sano iyo 4 bilood bay u qaatay inay kiiskayga dib u baadhaan oo yidhaha xitaa inaad qof disho annaga ma ogin, wuxuu ku soo bixi karaa hal sano 6 bilood buu ku soo bixi karaa kiiskaagu, sidaa darteed waad joogaysaa. Ani maba rinba inaan 2023ga bilowgiisana soo baxaa rabay. Marka iyagaaba intaasoo dhan ixanimay, kiisaskii bay baadheen baadheen baadheen. Ugu dambeynta waxay arkeen inay bishii walba ama labadii biloodba mar baa lagula kulmayaa oo siyaabo kala duwan lagu wareysanayaa, dabagal sirdoon abaa ku galaya, dee noloshaada dhan baa dib loo soo baadhaya. Marka inaad dhib geysatay, in aad dhib lagu geystay xilligaad wax baranaysay, inaad arrimo caafimaad darra waddanka kala kulantay, waxaas dhan ba dib u baadhaya. Waa wax jiitamaya. Reer galbeedkuna markay dhahan waxbaan baadhaynaa waxay qaadanaysaa waqti badan. Marka tiibaaba inta ay xanibtee ani xilligan bayna ku soo gaaray ma rabin. Ayaantii u horreysay waxaan islaa bisha u horreysa lagu dhamay baad iska bixi kartaa. Marka iyagaa i xanibay, wayna ka xumaayeen inaan kaba soo tagaba.
Ugu dambaynna waad ku guulaysatay.
Ugu dambeyn anaa ku guuleysa, anoo ku faraxsan weliba.
Wax faro kaa yaallana ma jiro waddankii oo dhib inaad ka geysatay camala?
Maya, haba yaraatee kolkaan galayna wax dhiba Ilaahay iguma.
Wagaag Bislow, ugu dambayntii bal arrimaha tahriibka ee markaad lifeka ku jirteen, Bisle wuxuu ahaa baa la yidhi magafe oo dadka tahriibiya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Yaase kugu soo riixay foostada ayada?
Fursada horta dad oo views raadinaya TikToka waxbaa la iska dhex raadiya, qof walba qof magac ka dhex raadiya. Wayna fiican tahay inay Soomaalidu qof walba qof wax ka dhex raadiyo oo meel la isgaadhsiiyo oo qof walba qof wax kala gaadho. Waxaa arkaysaa qof qofka isku egeysiinaya, Qof hebel walaalkii ku qoranaya TikTok arkaysaa, Bisle walaalkii qof ku qoran baad arkaysaa haddaad rabto. Qof Dayax walaalkii ku qoran baad arkaysaa, si ay iyagu markaa ay qofkan wax uga dhexelaan. Marka ninba meel buu ka soo aadaya. Marka dhalinyartii dee raadinaysay viewska iyo TikTok iyo magaca in iyagu magacooga kor ugu kaco ayaa waxay ka dhex aragtay inay foostada igu soo riixdo oo tiraahdo ninkan magafu ah, iyagoo iila aqoon personal ah oo inaan meesha maray ah, iyagoo iileh ayay adana foostada riixdeen. Marka anigu ma ahayn magafe, laakiin magafe asagaana haysta anaga.
Dadkii magafe uu qaaday ee Libya maray baad ka mid ahay.
Haa, marka dadka waxaan riixayna waa dadka aan ila maray meesha, laakiin iyagu maadaama uuna magacoogii markaa meel gaarsiisnayn, waxay yidhahdeen ninkani markii meesha idinla soo maray aad garanaysaan.
Xog bixiya si aad idinkuna meel u gaadhaan.
Haa, xog bixiya oo kuwa riixa inuu asagu ahaa ka dhiga. Laakiin anagu iyaga dadka aan wada soconnay ee jidka wada marnay ee dhibaato isla marnay unbuu isagu unbuu dadkaas ka mid ahaa dhalinyartaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay walaalkeen Bisle oo waraysi kooban aan kaga qaaday stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Daawadaal, idinkana waad mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa timekiina haddii aad nala soo gaadhay qaybta ugu dambaysa. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinka tegayaa amaan Allah.